Gabadhaas meesha taagan waa ganacsato, meeshaan fadhiday way ka kacday, xaggay tagtay. Ninkaas sidoo kale waa ganacsada. Ninkan ujeediin markuu la sameeyay gaariga, ninkaas ujeediin iska shaqaysanaya xaaska xamaalatada. Gaariga markuu la sameeyo gaariga qarxi doonaa. Ninkan fiir, asagana shaatiga cad wata. Kulli dadkaas ujeedin dhan gaarigaas qarxa.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay si daahfuran uga hadlay weerarkii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Villa Rose oo ku dhex yaala xayndaabka looga taliyo dalka ee madaxtooyada Soomaaliya. Weerarkaas oo dhacay dabayaaqadii bishii Noofembar ee sanadkii ina weydaartay ee 2022. Xamse Cabdi Barre ayaa tibaaxay in xukuumadda Soomaaliya ay tallaabo ku habboon ka qaaday ka dabatagga weerarkaas dhacay, ayna baaritaan kula dhaqaaqday tuhmanayaal bartilmaameed ahaa oo markii dambena la xiray kadib markii uu farafiiqa ku batay. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa carabka ku adkeeyey in laamaha amniga ay ku dadaaleen in baaritaan xeel dheer ay ku sameeyaan shakhsiyaad shaki badan u hareeyey oo ay hadda xukun sugayaal yihiin, maxkamadna lasoo xaadinin doono kol dhow. Askar, mas'uuliyiin amni iyo qaar ka mid a madaxda hoteelka ayaa ka mid a dadka xabsiga hoyaadsaday oo looga shakiyey inay laba kaarayaal yihiin una wada shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadalka sii wata waxa uu ku nuuxnuuxsaday in cid kasta oo looga shakiyo inay wada shaqayn dadban ama toosan la yeelatay Al-Shabaab la marsiin doono dhabbo maxkamaduhu garsoor u raadiyaan, wadiiqadaas oo uu ku mudan karo ciqaab ku habboon oo aanu carabaabin nuuceeda. Saraakiil ciidamada ka mid ah, madax dowladda jagooyin sare ka haya iyo mas'uuliyiin heer kasta leh ayaa la aaminsan yahay inay si ku talagal ah ama aan kasba ahayn ula macaamilaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu dadkaas ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ugu goodiyey in xukuumaddiisu la tiigsan doonto sharciga, marina doonto wadiiqo ku habboon, wejigabax iyo ceebeenna ay kala kulmi doonaan bulshada. Hadalka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu xoojinayaa dadaalka dowladda ugu jirto inay ka adkaato Al-Shabaab, waxaana ay dad badani qabaan in shantii sane ee lasoo dhaafay uu aada u batay isku milanka laamaha amniga iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasoo saqiirtay ama sahashay weeraro khasaare badan dhaliyey oo ka dhacay qaybo badan oo dalka ka mid ah, haba ugu badnaatay caasimadda dalka ee Muqdisho. Weeraradaas oo ay dad badani ku dhinteen ayaa Al-Shabaab mas'uuliyaddoodu sheegtaan, waxaana la isweydiiyaa halka ay ka soo galaan meelaha qaarkood oo aad loo dhuujiyo lana xadido goobaha laga geli karo, sababta oo ah dadka rayidka ah ama shacabka ah looma oggola goobaha qaybtood, balse dadka qarxaya ama ismiidaaminaya si fudud ayay ku tagaan. Waxaana ay taas soo dedejisay su'aal ah: horta yaa fududeeya weerarada Shabaabku geystaan oo goorta iyo goobta ay doonaan ay ugu geeyaan cid kasta oo ay isqoonsadaan? Si aad u hesho xogo iyo macluumaad xaqiiqo ah, hufan oo lafaaf reebay, ka mid noqo asxaabteenna oo follow noo dheh beejkan, muuqaalkanna like iyo share badhe si uu dad badani u gaaro. Aragtidaadana noogu reeb barta faallada ee commentiga. Waanaad ku mahadsan tahay daawashada wararka iyo warbixinadeenna.
Waxaan idinku hambalyaynayaa saaad usoo tababarateen, sida aada usoo diyaar garowdeen iyo sidaad diyaarka ugu tihiin eed ugu taagan tihiin inaad qarankiinna aada u shaqaysaan. Salaan iyo soo dhoweyn iyo marxabayn iga guddooma marka koowaad. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciddii idinsoo diyaarisay, idinsoo tababartay, maskax iyo muruq iyo maal idinsoo gelisay. Waan u mahad celinayaa. Qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna meel bay ugu qoran tahay mahaddaas. Nasiib baad leedihiin, hambalyaan idin leeyahay inaad noqotaan duufaan. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan duufaan afuufa oo dabar gooya oo tirtira cadowga Soomaaliyeed oo ay kow ka yihiin khawaarijta dalkiina, hooyooyinkiin iyo aabbayaalkiin iyo walaalayaashiin, walaalihiin maalin walba dhibaatada ku haya, sumcadda ka dilay dadkeennii, sumcadda ka dilay dalkeennii, diinteennii dhibay, dadkeennii qixiyey, in badan agoomeeyey, In badan rajooyin ka dhigay, in badan laxaadkoodii weysiiyey, ayaga oo aan wax ay geysteen jirin, aaminah, huteeladooda jooga, shaqooyinkooda haysta, yaanyooyinka yaanyada iibsanaya, arday wax baranaya, hooyo kawaan hilib saaratay oo ilmaheeda ku biilanaysa, intaba ayagoo isugu jira, inta loola imaado gawaari qarxaysa iyo dad qarxaya la baabi'iyo. Cadowgaas jabkiisii ayay duufaan tahay. Ilen duufaantu waa dabaylaha waaweyn ee dhaca oo geedaha burburiya oo guryaha qaada. Marka idinku waxaad burburin doontaan ood qaadi doontaan ood jejebin doontaan cadowga Soomaaliyeed oo ay khawaarijtu kow ka yihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa laydin sugayey. Laba qolaa idin sugaysa. Qolo imaanshihiinnii iyo joogitaankiinna iyo sidan aad u diyaarsan tihiin maanta farxad iyo raynrayn bay u tahay, waa shacabkiinna iyo dalkiinna iyo calankiinna. Qolana way idin sugaysay, laakiin waxay idinku sugaysay markaad timaadaan inay jabayaan. Cabsi iyo khawf iyo naxdin iyo walbahaar ayay la ilxun yihiin. Labadaas gruub baa idin sugayay. Gruub idinku faraxsan oo le Ilaahay baa noo nabad keenay wiilashanadii oo tababaran oo diyaar u ah dalkoodii inay difaacaan, iyo gruub cadow ah oo naxsan oo le wallaahi kuwii idin baabi'in lahaabaa hadda yimi. Marka dalkiinnu waa idinku faraxsan yahay, way idin sugayaan. Waxaa dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin haddii aad timaadeen in aad muddo kooban, haddii Ilaahay yidhaahdo, aad gacanta ku dhigi doontaan cadowgaas, ka xorayn doontaan dalkiinna, karaamadii iyo sharaftii hooyooyinkiin iyo aabbayaalkiin iyo walaalihiinna aad soo celinaysaan. Taasaa laydinka sugayaa oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay sugayaan. Ciidankiina xoogga dalka Soomaaliyeed, walaaladiinna ayaguna aad bay idiin sugayeen, wayna ku faraxsan yihiin. Niyad dhis iyo geesinimo iyo inay dagaalka horay u sii wadaan ayayna ka sii qaadeen oo niyaddaad u dhisteen. Sidaa darteed ciidankan Duufaan ciidan caadiya ma aha, waa ciidan la sugaayey oo qaybahaas faraha badan oo dhan ay sugaayeen. Dadka Soomaaliyeed oo dhan, dal iyo dibad dadka jooga, waa tiradii ugu badnayd oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo yimaada oo soo tababarta oo laga sugaayo inay dalka xoreeyaan. Marka indho badan baa laydinku fiirinayaa, aad baa laydin jecel yahay, aad baa laydin sugayaa. Waxaana la fiirin doonaa isbeddelka aad samaysaan iyo saad dalka aad uga xoraysaan cadowga. Indhaha aad laydinku hayaa. Allah idin fududeeyo shaqadaas laydinka sugaya faraha badan. Waxaa kale oo saan sheegay, cadowguna uu ku xisaabtamayaa mar haddaad timaadeen in cumrigiisii soo gaabtay, Soomaaliya laga bilaabo saacaddan ay xor tahay. Ayagana waxay ka fakarayaan xaggeed aadaan, seed isu dhiibi doontaan, seed u carartaan. Mar hadday soo howlgaleen ciidanka xooggaale oo saas u tababaran, sii joog aad sii joogtaan Soomaaliya way soo gebagabowday. Sidaa darteed waxaan leeyahay qolo walba kuwa ku faraxsan, waxaan leeyahay xaq baad u leedihiin inaad faraxdaan. Way idin yimaadeen wiilashiinnii, waadna nasan doontaan, waadna farxi doontaan. Ciidamada furimaha ku jira ee dagaalka ku jirana waxaan leeyahay way idiin imaadeen walaaladiin, garab iyo tol iyo xigaalo iyo gacaltooyo iyo hiillo ayaa idiin timid, waad nasan doontaan. Qolada kalena waxaan leeyahay cadowga ah waa gartiin inaad naxdaan, maxaa jira waa kuwii idinsoo afjari lahaa. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa inay isu soo dhiibaan intay hadda ay goori goor tahay. Waxaan leeyahay isu soo dhiiba, waxaan leeyahay iskaga imaada Meeshaad joogtaan waad ku dhunteen, meeshii saxda ahayd ma aha. Dhibaato badan baad dadkiina u geysateen, idinkana waa la idiin geystay. Haddaad fursad haysataan.